Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Faahfaahina dheeraada oo ka soo baxaya kulan magaalada Nairobi ku dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo hoggaanka ururka ONLF. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tegay dalka Kenya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo caawa dagaal kula wareegay deegaan hoos taga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Amisom oo sheegtay in Al-Shabaab ay isku dayeysay in odayaasha dhaqanka ka hor istaaga inaysan ka qaybgelin soo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Shirkadda Somtel oo maanta mar kale macaamiisheeda guddoonsiisay hadyada qaali ah. Iyo weerar ay ku dhinteen askar badan oo ka dhacay dalka Masar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha 8aad Agoosta sannadka 2021. Caaw waxaa inoo warramaya waryaheena Mawliid Xaaji Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali, war soo saaraheena caawa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan magaalada Nairobi ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hoggaanka ururka ONLF. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tegay dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho rasmi ah ku joogay dalkani Kenya ayaa waxaa gelinkii hore ee maanta uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey, iyadoo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana guddoomiyaha ONLF uu booqasho sharafeed ugu tegay halkii ra-iisul wasaaraha uu ka degnaa magaalada Nairobi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sanadkii 2017-kii waxa ay ku dhawaaqday ururka ONLF inay ku dartay liiska argagixisada. Xilligaana waxaa la dhiibay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka mid ah hoggaanka saameynta leh ee ururka ONLF, inkastoo markii dambe madaxweyne Farmaajo mid ka mid ah booqashooyinkii uu ku tegay magaalada Asmara uu kulan la qaatay guddoomiyihii hore ee ururka ONLF oo la sheegay inuu siiyey raaligelin, taasi oo aan shaac baxsanayn. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gelinkii hore ee maanta waxaa kulan uu la qaatay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ee ku jira baarlamaanka Kenya, waxaana uu kala hadlay xilligan iyo muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya iyo Kenya ay xiriir diblomaasiyadeed oo weyn ay yeeshaan, isagoona si gaar ahaaneed uga codsaday xildhibaanada ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya inay si weyn u ilaaliyaan danaha Soomaalida uga xiran dalkani Kenya. Gelinkii dambe ee maanta ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa dib ay ugu laabteen magaalada Muqdisho, iyagoo soo gabagabeeyey booqasho rasmi ah oo ay ku joogeen Kenya, waxaana kulamo ay la qaateen hoggaanka sare ee Kenya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee dalkani ku nool. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waad mahadsan tahay Maslax. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa caawa dagaal kula wareegay deegaan hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed oo idaacadda Kulmiye uga soo warama Cadaado ayaa warkan inoo soo diray.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fadhisan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ku lahaayeen gudaha deegaanka Cada Kibir oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ay soo qaadan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxau dhacay maqrnimada caaway, waxaana ku soo qaadeen fadhiisan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku lahaayeen gudaha deegaankaasi, kuwaas oo maalmi lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha deegaankaasi. Dadka deegaanka Cada Kibir ee gobolka Galgaduud ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa nabad sugidda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu in mudda ka socda gudaha deegaankaasi, islamarkaasna wax khasaara uusan ka dhalan. Waxay sheegeen in hadda xubnihii Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin deegaanka, islamarkaasna amaro xoogan ay kusoo rogeen dadka deegaanka Cadakibir. Waxay sheegeen in amarka ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab uu yahay in dadka aysan ka bixi karin guryahooda, islamarkaasna aysan barax ka casabi karin. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ahaa ee ka baxay deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay.
Inay ku sugan yihiin meel duleedka ka ah magaalada, waxaana halkaasi ay ka wadan abaabul ku aadan in mar kale ay la wareegaan gacankuhaynta deegaanka Cadakibir oo caawi ay la wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in hadda ay wadaan abaabulka ugu dambeeyey ayna ku doonayaan in Al-Shabaab uga saaraan deegaanka. Weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab caawa kusoo qaadeen deegaanka Cadakibir oo qeybka deegaan hoos yimaadaan Cadaado, islamarkaasna kala wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa ku soo aadaya xilli maalmi lasoo dhaafay ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay howlgallo ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana Al-Shabaab ka cararay koonfurta gobolka Mudug ee soo buuxu dhaafiyay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Culayska ay soo saareen deegaano hoos yimaada Cadakibir, islamarkaasna qayb ay ka tahay deegaanka Qaayib, ayaa keentay in Al-Shabaab ay la wareegaan deegaanka Cadakibir, islamarkaasna ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Xaaladda deegaanka Cadakibir ayaa lasoo sheegaya inay tahay mid kacsan, waxaana dadkii ku noolaa deegaankaasi cabsi xoogan ay soo wajahday oo ka cabsi qaba in waxyeel ay kasoo gaarto dagaal ay ka cabsi qabaan in mar kale gudaha deegaankaasi uu ku dhex maro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee halkaasi ku sugnaa. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
AMISOM ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay isku dayeyso in odayaasha dhaqanka ay ka hor istaagaan in aysan ka qaybgelin soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkan. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan haya.
Francisco Madeira oo ah ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka shaqaynayaan siday u fashilin lahaayeen doorashooyinka ka socda Soomaaliya, iyagoona maleegaya qorshayaal isugu jira weeraro, afduub iyo dilal qorshaysan. Francisco Madeira ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerarayaan caasimadda Muqdisho iyo meelo kale si ay u joojiyaan doorashooyinka hadda ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madeira ayaa shaaca ka qaaday in ay jirto cabsi amni iyo isqabqabsi siyaasadeed, intaasi oo isbiirsadana Al-Shabaab damacsan yihiin inay ka faa'iidaystaan weerarana ay fuliyaan. Al-Shabaab waxa ay muujisay adkaysi joogto ah, iyagoona adeegsanaya xeelado weeraro ay kaga fulisay Muqdisho iyo meelo ka baxsanba. Master Madeira ayaa sidaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo sharaxaya weeraro hoobiyaala oo lagu qaaday saldhigyadooda. Iskudayga lagu carqaladaynayo doorashooyinka waxaan ka diiwaan gelinay in ururka uu sameeyey afduub, dardalaad iyo dilal qorshaysan. Waxaanan ka walaacsannahay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay adeegsanayaan xeelado cabsigelin ah, kuwaasi oo kalena odayaasha soo xulaya xildhibaanada golaha shacabka, iyagoona uga digaya in aysan doorashadaasi ka qaybgelin, ayuu yidhi Ambasador Madeira. Hadalka ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maamulada dalka ay bilaabeen howlaha doorashada, iyadoo qaarkood ay soo doorteen xildhibaanada aqalka sare ee ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya.
Shirkadda Somtel ayaa maanta mar kale macaamiisheeda guddoonsiisay hadiyada kala duwan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda muddo toddobaadyo ah xafladda abaalmarinta ku shubo ku guulayso 10,000 oo hadiidood. Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ayaa macaamiisheeda waxay ugu talagashay hadiyado qaali ah, hadiyadahaasi oo iskugu jira gawaari, bajaaj, dahab, lacag iyo sidoo kale moobeele qaali ah. Munaasabadda abaalmarinta oo jimco walba lagu qabto magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay maanta wasiiro, xildhibaano, madaxda shirkadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay xafladda socotay ayaa waxaa shirkadda Somtel dadka ka soo qayb galay munaasabadda ku ammaaneen sida ay macaamiisheeda mar kasta u garab taagan tahay. Madaxa guud ee xafiiska ganacsiga suuqgeynta shirkadda Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey macaamiisha ay maanta abaalmarinayaan, isagoona sheegay in macaamiisha ay u tartami doonaan gaari qaali oo magaciisa la yidhahda Hyundai, kaasi oo ka mid ah gawaarida xilligan ugu qaalisan.
Maantay waxaan halkan u joognaa inaan labada munaasabaddan waxay u qaybsamaysaa labo. Tan koowaad oo ah in lagu abaalmarinayo macaamiishii usbuucii lasoo dhaafay u tartantay hadiyadahan qaaliga ah iyo macaamiil horay ugu guulaysatay oo la guddoonsiin doono hadiyadihii ay ku guulaysteen. Dhinacyadeeda waxaa yaalla hadiyado lagu guulaystay oo la guddoonsiin doono dadkii ku guulaystay oo meelo kala duwan nooga yimid. Waxay kaloo ka kooban tahay hadiyado maanta loo tartami doono oo la wareejin doono sistamka macaamiishii usbuucii iyo bishii lasoo dhaafay ku shubatay adeegyada shirkadda Ee ku hadalka iyo internetka. Hadiyadahaas qaaliga ah maantay waa bishii markay dhamaataba waxaan ballan qaadnay inaan bixin doono gaari Hyundai ah oo 0 kilometer ah, gaarigaasoo qiimihiisa uu gaarayo $40,000 ku dhawaad. Waxaa nasiib u yeelan doona macaamiisheenna isticmaashay adeegyada shirkadda mid ka mida oo aanan aqoon. Maanta meeshan waxaa macaamiilkaas soo xuli doona madaxda inala joogta. Kombyuutarka macaamiisha ku jirta ayuuna ka mid yahay, mana naqaano. Sidii aan hore u ballan qaadnay, xafladdan waxay ku socotay iyo barnaamijkan ku shubo oo ku guulayso sidii aan u ballan qaadno oo ahayd in si cadaalada oo daahfurnaana ay ku dhici doonto. Maalin walba stagekan waxaa imaan jiray madax iyo dad magac ku leh bulshada dhexdooda, ayaga ayaana xulashada samayn jiray. Mar walbana waxaa ku guulaysan jiray qof ka mida macaamiisha oo shirkaddu aynan aqoon.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa shirkadda Somtel waxay ugu mahadceliyeen sida ay u garab taagan tahay macaamiisheeda, iyagoona ku booriyey barnaamijkan Ku Shuba oo ku Guulayso oo ay shirkadda u soo bandhigtay macaamiisheeda.
Waa mahadsantihiin Somtel. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aa isaga xil saarteen macaamiisheenna, aad dib ugu soo laabateen, macaashkii aad macaamiisha ka hesheen dib ugu celiseen. Waa in laydinku mudan in laydinku hambalyeeyo. Walaashayda ku guulaysatay bajaajkana waxaan leeyahay hambalyo. Anigoo markaa Somtel team isu taagaya inaan u wareejiyo hadiyadda qaaliga ay ku guulaysatay walaasheed, waxaan leeyahay hambalyo.
Ku shubo oo ku guulayso.
Bulshada khidmada ay u hayso ay ku celiso waxa ay kala kulanto. Aad ayaan maarata ugu faraxsanahay maarata inaysan ahayn, inaysan ka faa'iidaysanayn ama ay ka ganacsanayso ay, laakiinse ay bulshada khidmada ay u hayso ay dib ugu soo celiso. Baaraka Allahu fiik, Allah.
Oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, goboladiisa iyo degmooyinkiisa, oo aad ay ugu faraxsan yihiin, oo welina aan la arag hab noocan ah Soomaaliya aysan ka dhicin. Run ahaantii waan soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa shirkadaha noocan oo kale ah oo waddanka dhexdiisa ku jirana inay sameeyaan sida ay samaysay shirkadda Somtel.
Qaar ka mid ah dadka maanta abaalmarinta la siiyey oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed, iyagoona shirkadda Somtel ugu mahadceliyey adeega Ku Shuba oo ku Guulayso ee u soo bandhigtay macaamiisheeda.
Marka koowaad waxaan mahad iskale Allah subxaana watacaala. Marka xigana waxaan u mahadcelinayaa howlwadeenada shirkadda Somtel oo ku faraxsanahay hadiyada maanta.
Horta ma koobno inta aan ku shubtay, waqti dheer aan isticmaalaya adig ilaa 3 years, laakiin ma ogeen markii hadiyadan aan ku guuleysanayay anoo moogaa yani liveka dad oo fiirsanaya ay soo waceen hambali oo guuleysatay, bajaaj oo ku guuleysataa lagu waa aamini waaye. Marka markii aan liveka fiiriyey oo xaqiiqsaday, ha laga faa'iidaystaa dhihi.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay, marka labaadna shirkadda Somtel. Aniga hadiyadan uma tartamin, run ahaanti si caadi aan isaga isticmaalayay. Shirkadda ayaa soo wacday markii dambe, waxayna ii sheegtay inaan hadiyad ku guulaystay oo 10 gram oo dahaba. Waan isaga guddoomay. Wax kale oo aniga u tartamay oo dheeri oo aan muujiyay ma jiraan, si caadi aan isaga isticmaalay. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa insha Allah inay isticmaalka badiyaan si ay ugu guulaystaan hadiyadaha.
Dareenkayga aadaan u faraxsanahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda Somtel, mahadsanid mar labaad. Marka hore waxaa isoo wacday shirkada Somtel, waxayna igu dhahday waxaa ku guulaystay bajaaj. Sababtoo taa waa aamini, waa ani beena u malaynayay. Marka xigto wiil meesha kamid ahaa soo wac, wuxuu dhahay waa run, Faadumo waa ku guulaysatay Somtel. Waa mahadsantii. Maama mana soo koobi karo inta aan sameeyey ku shubashada.
Barnaamijka Ku Shubo oo ku Guulayso oo ay shirkadda Somtel u soo bandhigtay macaamiisheeda ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 bilood ah, iyadoona maanta gaariga Hyundai ay ku guulaysatay haweeney joogta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana wararkii caalamka. Dagaalamayaasha ururka Daacish ayaa sheegtay in ay dileen ugu yaraan 8 ka mid ah militariga dowladda Masar maanta oo Jimco ah. Xoogaga ISIS ayaa waxa ay kaloo sheegeen in 6 ka mid ah saraakiisha militariga Masar sida waa ay dhaawaceen kadib markii miino nooca dhulka lagu aaso ay ku qaraxday. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Sinai oo ay inta badan ku xoogan yihiin Islaamiyiinta dalkaasi kacdoonka ka wada iyo saaxiibadooda Daacish. Dhowaan ayaa ahayd markii Militariga dowladda Masar ay sheegteen dilka ku dhowaad 80 ka mid ah kooxaha ka dagaalama gobolka Siinaa ee dalka Masar. Waa dhageyntaa warkii caawa aad ka dhegaysanayseen KNN. Cidda uu dhaafo waxay dib uga heli karaan baraha bulshada aan ku leenahay ee KNN. Nabadgelyo.